Adiga qalbigaaga ku jiro kusoo dhaca ayuu ka hadlaayaa, markaasuu sheegayaa. Laakiin carabka haddii lagaa gooyo waxa qalbigaaga ku jira xaad ku soo saaraysaa. Iyo wa shafatayni laba bishimoodow dheh Ilaahay. Labadaas bishimood ayaguna carabka ayay kaalmaynayaan, haddana afka ayay asturayaan. Dhawaaqa iyo cunidda iyo cabitaanka iyo wax afuufiddane kulli waxaasoo dhan waxaa weeye waa loo kaalmaysanayaa, iyo quruxda insaankana qaybay ka yihiin. Wahadaynaahu miyaanan hanuuninow dheh Ilaahay subxaanahu wa tacaala annajdayni labadi jid miyaanan ku hanuunin. Wahadaynaahu miyaanan ku hanuuninow dheh Ilaahay subxaanahu wa tacaala annajdayni laba jid. Bayanaa lahu dariiqa alkhayr wa shari weeye, miyaanan u caddaynin dariiqi khayrka iyo midka sharta miyaanan u caddaynin. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala falaqtaxama fahallaa iqtaxama muugudbow dha Ilaahay. Hadda annajdaynidaa intaanan ka bixin waxaa lagu fasiraa oo kaleentood naaska hooyada ayaa lagu fasiraa, oo waxa weeye Cikramo ayaa wuxuu dhahay annajdaani assadyaani buu dhahay. Waxa weeye najdaynku waxa weeye waa labada naasow dhahay oo hooyada kuweedaa. Maxaa yeele laba dariiq weeye oo xayaatada canuga iyo risqigiisa waxa weeye oo u maraayo weeye. Oo hadda waad aragtay ilmuhu markay dhashaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala naaskaas ayuu ku anuuninayaa. Wax caqligoo ay leeyihin ma jirto, laakiin naaska waa lagu ilhaaminayaa. Falaqtaxamow dha Ilaahay, fahallaa iqtaxama muugudbow dha Ilaahay alcaqabata jiirta muugudbo. Falaqtaxama fahallaa iqtaxama muugudbow dha Ilaahay alcaqabata jiirta muugudbow dha Ilaahay. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyow dha Ilaahay malcaqabatu jiirtu waxay tahay maxaa ku ogeysiiye. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala malcaqabatu jiirtu waxay tahay, oo waxa weeye insaankan uu gudbaayo, waxaa weeye sha'nigeeda ayaa la weynaynayaa. Jumladaana waxaa weeye jumlo oo ictiraad lahoo kala dhex gashay ee maaragtay jawowdii iyo markaasi waxa weeye kala dhex gashay ee sababkeedii. Falaqtaxama fahallaa iqtaxama muugudbow dha Ilaahay alcaqabata jiirta muugudbow dha Ilaahay. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyow dha Ilaahay malcaqabatu jiirtu waxay tahay maxaa ku ogeysiiye. Haddaa Ilaahay caddaynaya subxaanahu wa tacaala fakku raqabatin ow dha Ilaahay qoor xuraynteed weeye. Fakku raqabatin qoor xuraynteed weeye, in laga xureeyo qofka waxaa weeye addoonnimo. Fakku raqabatin ow dha Ilaahay qoor xuraynteed weeye. Ow ambase idcaamun quudin weeye fii yoomin yoon la quudiyo, yoonkaasoo dii masqabatin gaajo u saaxiiba, yatiiman agoon la quudiyo, yatiimkaasoo daa maqrabatin qaraabo u saaxiiba la quudiyo. Ow ambase miskiinan ow dha Ilaahay miskiinkaasoo daa matrabatin carra kudhig u saaxiiba ow dha Ilaahay. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fakku raqabatin qoor xuraynteed weeye. Caqabada markaasi la doonaayo in la maro, horta caqabada waxaa la yidhahdaa buurta, waxaa la yidhahdaa dusheeda waddada marta oo markii la fuulaayo ay dhib badan tahay. Khayrka asagana sidaas ayuu maaragtay marka la raadinaayo ayuu dhib badan yahay. Marka waxaa Ilaahay uu ku tilmaamay khayrka marka la samaynaayo amuurahan hadda Alla noo sheegaayo ayadoo markaasi buurtaas dusheeda la maraayo. Fakku raqabatin ow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoor xuraynteed weeye. Ow ambase idcaamun quudin weeye ow dha Ilaahay fii yoomin yoom dhexdiisa wax la quudiyo, yoomkaasoo dii masqabatin gaajo u saaxiiba. Maalin gaajo ay jirto oo abaaru ay jirto oo dadku dhibaata ay haysato in wax la quudiyo weeyow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala. Yaa la quudinayaa markaasi? Yatiiman agoon la quudiyow dha Ilaahay, yatiimkaasoo daa maqrabatin qaraabo u saaxiiba. Hadda waxa weeye yatiim kastoo la quudiyo ajir waa laga helayaa. Marka hadda kii qaraabada ayaa lasii khasisay, maxaa yeele qaraabada la quudiyaahu laba maaday keenaysaa, waxay keenaysaa sadaqana way tahay, silana way tahay. Marka labadaas siyaado ayay iska leedahay, mid waaba midda kaley kala sinan tahay oo sadaqadii waa sadaqadii weeye, laakiin siyaadada iska leedahay waxaa weeye silatul arxaama meesha ku jira, qaraabada markaasi la xiriirsho oo la isfaray weeye. Ee hadda haddii la quudiyo agoon oo waxaa weeye aan qaraabo ahayne, asagana waxaa weeye ajir waa laga helayaa. Ow amase miskiinan miskiin la quudiyow dha Ilaahay, miskiinkaasoo daa matrabatin cara kudheg u saaxiibahow dha Ilaahay. Cara kudheg weeye, lusuuqun bituraab weeye lifaqrihi, waxaa weeye miskiin oo carrada ku dhegay. Waxaa laga wadaa qof waxba aanan haysanin, carradaas wax ka xiga aysan jirin. Taas ayay noqonaysaa markaasi caqabada la gudbaayo. Markaasuu dha Ilaahay suma kaana muu ahaadow dha Ilaahay, iqtaxamaday ku cadfan tahay, sumaduna waa litartiibi dikriyaa layidhi. Suma kaana muu ahaadow dha Ilaahay insaanku min aladiina kuwa mid ka mid a aamanuu rumeeyey, min aladiina kuwa mid kamida aamanuu rumeeyey oo watawaasow isu dardaarmay bisabri sabar isu dardaarmay, daacada lagu sabro, balaayada lagu sabro, macaasida laga sabro. Watawaasow isu dardaarmow dhah haddana Ilaahay Bilmarxamati isu naxariisasho. Hadda marka qiradan Xafsada la akhriyo macnuhu sidaas weeye. Waxaa kaloo la akhriyaa falaqtaxama fahallaa iqtaxama muugudbow dha Ilaahay alcaqabata jiirta muugudbo. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey malcaqabatu jiirtu waxay towdha Ilaahay. Fakka raqabatanne waxay la socotaa xagga istifaamta. Fakka raqabatanow dha Ilaahay qoor muu xureeyay noqonaysaa. Fakka raqabatan qoor muu xureeyow dha Ilaahay. Ow ambase adcama muu quudiyow dha Ilaahay fii yoomin yoon dhexdiisa, yoonkaasoo dii masqabatin gaajo u saaxiiba, yatiiman agoon muu quudiyo, yatiimkaasoo daa maqrabatin qaraabo u saaxiiba, ow amase miskiinan miskiin muu quudiyo, miskiinkaasoo daa matrabatin cara kudheg u saaxiiba. Suma kaanadaanu idu la mid waaye. Suma kaana muu ahaadow dha Ilaahay min aladiina kuwii mid kamida aamanuu rumeeyey watawaasow isu dardaarmay, awsaa bacduhum bacdan barkood barka kaa u dardaarmay bisabri sabarow dha Ilaahay. Watawaasow isu dardaarmow dha haddana Ilaahay bilmarxamati isu naxariisasho isu dardaarmay. In Ilaahay khalqigiisa subxaanahu watacaala loo naxariisto isu dardaarmay. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay almawsuufuuna bi haadihi sifaat, ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay oo ku sifooba sifooyinkan asxaabulmaymanati midigta asxaabteeda ww Ilaahay. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay asxaabulmaymanati midigta asxaabteeda weeye. Dadka sifaadkaa ku sifoobay Ilaahay noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala asxaabulyamiin waaye, waa dadka kitaabkooda midigta laga siinaa dha Ilaahay subxaana wa tacaala. Waladiina kuwa kafaruu kufriyow dha Ilaahay biaayaatina aayaadkayna ku kufriyey hum ayagu yow dha Ilaahay asxaabulmash'amati bidixda asxaabteeda weeye. Waladiina kuwa kafaruu kufriyow dha Ilaahay biaayaatina aayaadkayna ku kufriyey hum ayagu yow dha Ilaahay asxaabulmash'amati bidixda asxaabteeda weeye. Waa dadka maaragtay kitaabkooda laga siinaayo bidix laga siinaayo hore aanu u soo marnay. Calayhim korkooda waxaa ahaana dha Ilaahay kuwaas asxaabu shimaalkaa naaru naarow dha Ilaahay naartaasoo mu'sadatun oo lagu daboolaayo. Calayhim korkooda waxaa ahaanaya naaru naarow dha Ilaahay naartaasoo mu'sadatun lagu daboolaayo amase muusadatun weeye, macna iska bedeli maayo laakiin qirada bay camarka hamsada meesha waa laga qaadaya, muusadatun oo lagu daboolaayo weeye. Naartii markii la geliyo ayaa lagu sii foornaynaya ee lagu daboolayaa. Waa taw dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala lahum min fawqihim dulalun min annaari wa min taxtihim dulalun, waa tawdha Ilaahay. Marka waxaa weeye naarti oo markaasi ayadiiba kulayl badan ayaa haddana lagu sii daboolaya oo lagu sii foornaynaya. Waa shay aan markaasi wax markaasi awoodi kara aysan jirin, walciyaadu billahi tacaala. Naar Ilaahay subxaanahu watacaala nama geliyo. Naartu waxaa weeye waa shay aad iyo aad u khatara weeye. Haddana hadde waxaa weeye naarta dadka la gelinaayo cadaaladii Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa laga daahirinayaa. Maxaa yeele adduunyadan dadka markii la keenay oo Ilaahay subxaanahu watacaala sifaadkiisa iyo sifatulkamaalkiisa iyo waxa alla uu yahay la baray, ambiyadii Ilaahay risaalada ula timid u digtay, haddana qaada waayey daalimka iyo madluumka weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyadatan waxaad aragtay oo waxaa weeye dhaalimiin ah ayaa wax kasta samaynaya. Haddii waxa weeye naaru aysan jiri lahaynin, waxa weeye cadaalada Ilaahay ayaa baabi'i laheeday. Taasina xaashaa weeye, waa inay jirtaa meel laysku abaalmariyo oo loogu kala garsooro dadka. Adduunyadaba xataa waad arkaysaa sida daahirkaa markaad fiiriso in markaasi waxa weeye garsoor wax la yidhaah uu jiraayo oo daalimkii iyo madluumkii meelay isla tagaan ay jiraayaan weeye. Marka hadda waxyaaba kastoo adduunyadan ka dhacaaya meesha Ilaahay subxaanahu watacaala ku kala garsooraayo ayaa waxay tahay jannada iyo naarta ayay tahay. Ee hadda Ilaahay subxaanahu watacaala cid inuu cadaabo baahi oo u qabo ma jirto Ilaahay, wax markaasi rabbi ay ku kordhaysana ma jirto. Laakiin waxaa weeye cadaalad ayaa laga maarmaana. Waa tawdha Ilaahay maa yafcalu llaahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana allahu shaakiran caliima. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Suuratu washamsi, washamsi suuraddii lagu magacaabay, makiyatun markay ku soo degtay, wa aayaatuhaa aayadaheeduna 15 aayatan, 15 aayadood weeye. Suuradda aynu meeshaan ka gelayna waxaa la yidhaha suuratu washamsi yaa la yidhaah, amba suuratu shamsi. Waa suurad makiya, usuululcaqiida looga warramayaa, aayado Ilaahay subxaanahu watacaala qudradiisa waxdaaniisana tusaalaynaya. Waxaa lagu warramayaa annubuwa risaala, qiyaamadii iyo axwaalaheeda ayaa looga warramayaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Suuraddan marka hadda Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku dhaaranayaa todoba shay ayuu ku dhaaranayaa. Todobadaas wuxuu ugu dhaaranaayo Ilaahay wuxuu daahirinayaa amba uu muujinayaa qudradiisa weyninkeeda iyo alla inuu la keliyoobay uluuhiyada ilaahnimada uu la keliyoobay. Haddana Ilaahay wuxuu ishaarayaa ashyaadan todobadaa masaalix fara badan inay iska leedahay oo haddana nafcigeeda uu caam yahay oo ayna intaas kaliya ahayno haddana waxyaabo nafci lahoo fara badan ay tahay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Washamsi qoraxdiiyaan ku dhaartow dha Ilaahay, iyo waduxaahaa barqinkeedii, walqamari dayxiyaan ku dhaartow dha Ilaahay, idaa waqtigii talaahaa uu raaco oo qoraxda uu raacow dha Ilaahay, waleyli habeenkii, waleyli maalintiiaan, wanahaari maalintiiaan ku dhaartow dha Ilaahay, idaa waqtigii jallaahaa uu faydo, waleyli habeenkiiyaan ku dhaartay idaa waqtigii yakshaahaa uu daboolo, wasamaa'i samadiyaan ku dhaartow dhahay Alle, iyo wamaa banaahaa waman duul banahaa samada dhisay, wal arli arladaan ku dhaartow dha Ilaahay, iyo wamaa daxaahaa waman duul daxaahaa arlada fidiyey, wa nafsi naf ayaan ku dhaartow dha Ilaahay, iyo wamaa sawaahaa waman duul sawaahaa naftaa simay oo fa alhamahaa ku ilhaamiyey fujuurahaa faajirnimadeeda iyo wa taqwahaa taqwadeeda ku ilhaamiyey. Jawaabdu waatan qad xaqeeqahe aflaxa waxaa liibaanow Ilaahay man duul zakaahaa naftaas dahiraa liibaanay, waqad khaaba waxaana hoogow dha Ilaahay man duul dasaahaa naftaas qariyey oo macaasi ku qariyey ayaa hoogay ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Todobadan ayaa Ilaahay markuu ku dhaarto ayuu Ilaahay jawaabdu wuxuu ka dhigayaa qad aflaxa man zakaaha. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala washamsi qoraxdiyaan ku dhaartow dha Ilaahay, washamsi qoraxdiyaan ku dhaartow dha Ilaahay, iyo wa luxaahaa barqinkeediw dha Ilaahay. Luxaahaa waxaa laga wadaa waqtu irtifaacihaa weeye, waqtiga markaasi qoraxdu ay soo kor noqonayso. Ama wa luxaahaa waxaan ku dhaartay iftiinkeedi weeye, qoraxdu markii ay soo baxdo iftiin ayaa markaasaa kusoo xoogaabaya. Marka hadda alxaasil waxaa weeye laxwadaanu waxaa weeye waa irtifaacu nahaar, maalintu markay soo kor noqoto. Luxadana markaasi iyaduna waxaa weeye waa markay aad iyo aad u soo sara marta weeye. Wa luxaahaa ayuu dha Ilaahay ay daw-ahaa weeye, iftiinkeedaan ku dhaartay. Aqwaal oo saddex ayay mid ka tahay weeye. Qaar waxay yidhahdeen maalinta dhammaanteed ayaa luxada loola jeedaa. Qaar waxay yidhahdeen wa luxaahaa kulaylkeedii aan ku dhaartay ayaa loola jeedaa oo xaru shamsi qoraxda kulaylkeeda weeye. Ilaahay xikmada ugu dhaaranayo arrintaasna waxaa weeyaa layidhi qoraxda markaas ugu dhaaranayo iyo iftiinkeeda, waxaa la yidhi caalamka waxau ku jira haa layidhi waktiga qoraxdu ay maqan tahay wuxuu ku jirayaa haa layidhi maqnaan. Caalamka waxaa layidhi fii waqti kaybati shamsi canhum kal amwaati weeye. Dadka waxaa weeye intii markaas qoraxdaas ay ka maqan tahay wax dhintoo kale waaye. Qoraxdu markay soo baxdo subax ayaa markaasaa soo dilaacaya. Amwaadii dadkii camal ahay waa ilaan waa la hurdayaahe wax soo noolaaday noqonayaan, xayaatadii baa kaamil noqonaysa waktigaas waqtu laxwada ah oo qoraxdu markaas ay barqinka uu soo kor noqdo. Xaaladaanu marka waxay shabahdahaa layidhi axwaalulqiyaamay shabahaysaa. Waqtu luxadu iyadune waa waqti oo shabaha ayaa layidhi. Marka waxaa weeye ahlu jannuhu jannada ay ku istiqraarayaan, ahlu naarkuna naarta ay ku istiqraarayaan. Walqamari dayxiyaan ku dhaartow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala idaa waqtigii talahaa uu raaco. Talahaa uu raaco macnaha waxaa weeye tabicahaa qoraxda uu raaco daalican isagoo dhalanaya cinda quruubihaa dhiciddeeda agteeda. Oo waxa weeye qoraxdu markay dhacdo ayaa dayixu markuu kow yahay waxa uu ka soo dhalanayaa meesha qoraxdu ay ka dhacday, ama hadduu lama uu yahay meeshaas ayuu markaasu isaguna kasoo daahirayaa. Walqamari dayixiyaan ku dhaartow dha Ilaahay idaa waqtigii talaahaa qoraxda uu raaco ayuu dhahay Ilaahay subxana wa tacaala. Ilahay haddana wuxuu yidhi wanahaari maalintiiyaan ku dhaartow dha nahaarkii idaa waqtigii jallaahaa uu faydo. Jallahaadan waxaa weeye lamiirka oo mustatirka oo marfuuca wuxuu u noqonayaa maalinta u noqonayaa, amba Ilaahayaa loo celinayaa ha layidhi. Midka baariska ahoo mansuubkaana qoraxda ayuu u noqonayaa, ambase mugdiga ayuu u noqonayaa. Marka Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wanahaari maalintiiaan ku dhaartow dha Ilaahay idaa waqtigii jallaahaa uu faydo alle, amase jallaahaa uu faydo, waxa weeye ilaa waqtigii jallaahaa uu faydow dha Ilaahay. Wanahaari maalintii aan ku dhaartow dha Ilaahay idaa waqtigii jallaahaa uu faydow dha Ilaahay. Waxaa weeye wuxuu faydayaa maalintu waxay faydaysaa habeenkay faydaysaa. Idaa waqtigii jallaa alla uu faydo haa waxaa weeye maalinta uu faydo, taas waa la dhihi karaa. Idaa waqtigii jallaahaa uu faydow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo markaasi.